Soo dayn baryaa wuxuu ahaa 5 sano oo xukuna oo laga baryayo dagaalkan iyo Jaamaca Gabush dhexdeeda maray inaanay dhicin 5 sano xukuni oo shanta uu madaxweynuhu dalka hayaba aanay suurtagelin. Taasi markaa ergo weyn bay ku dhacday, qadarka Allay ku dhacday.
Ninkii Liibaan Cadaala ahaa oo markuu Ingiriiska cagaha dhigay markiiba afka furtay, maxaa 5ta sano ee lagu xukumayey ee ah shanta uu mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kursiga ku fadhiyo, sirtuu hayaa maxay ahayd ee uu leeyahay markuu qoraalka soo qoray Gooja Cadde, Buurti Gacan Libaax, doorashadii iyo sida oo kale commissionkii, siro badan ayaan hayaa, ayaan kashifi doonaa ee suga oo hayga degdegina. Durtabadiibana ay kasoo jawaabtay Fahiimo Gooja Cadday, tiri heshiiskii ka dhexeeyey sida aad halkaasiba ku arkaysaan iyo wixii laysla meel dhigay ha kashifin, iyada oon welibana idiin hayo caddayn kale oo ah nimankii huwanta ahaa oo arrintaasi alafka ka dhowrano markuu kasoo hadluu qoraalkaasi soo boostgareeyey, duurtabadiiba iyaguna u ta'kiidiyey.
Iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo ugu horeeya madaxweyne Ciro, wallaahi bisan hal mid oo beena ku jirin. Waa soomanahay sumu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan hal mid oo beena uusan ka sheegi doonin xogaha aan hayo hadduu ninkaasi sheego unu anaguna ognahay.
Maxaa iswaafajiyey hadalkiisa iyo hadaladooda iyo waxa muuqmuuqda iyo shanta sano la doonayay in lagu xukumo iyo arrimaha uu ka hadlay? Durtabadiiba arrintaas waa laga dhiidhiyey oo ninkii waxaa la yidhi, sidaad u hadashaa waryaa, ma annaga oo welibana iminka kusii daynay ayaa doonaysaa inaad hadasho? Dil baa loo qorsheeyey.
Arrintu way cuslaatay, xaaladda waaba adkaatay, ilaa Ingiriiska waaba la iskaga daba imanayaa. Iminka waxaa la sheegayaa saddex nin oo Habar Yunis inay soo weerareen oo aanu garanayn oo afka duuban, ma garatay? Markii mid ka midana la qabtay uu sheegtay Habar Yunis oo Muuse Cabdalla uu sheegtay.
Si aanu sirta uu hayo u kashifin iyo waxa uu nimankaasi ka ogyahay xaqiiqda, duurtabadiiba waxaa la damcay in birta la dhaafiyo oo ninkii gurigiisii ayaaba lagu weeraray. Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan baan idiin haya, xaqiiqda dhabtaa baa idiga dabageyn doona, runtaad ogoon doontaa. Balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii koowaad kanaalkeena soo boqotay, min fadlikum subscribe dhac kuse, sidoo kale share-ta, like waa hil qarana kaga gariiriya sibaad iigu foorartaana waxa qudhaatee kanaalkeena idigu leeyahay gobi gobi dhashaynta Somaliland jecel ayaan la hadlayaa.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga imaado oo si rasmiya ugu dagaalamo qodobada, ninkii Liibaan Cadaala ahaa arrimo badan ayuu ka hadlay, arrimahaasi oo marka aad eegtid arrimaha kasoo dababaxaya amba hore u jiray ee aynu aragnay wax badan iska waafaqaya, ood odhan kartid war waxaana xaqiiqa ayuu ka hadlaya ama waxaana xaqiiqa ayay ku saabsan yihiin. Cid walbaaba fikir bay qaadatay, cid walbaaba go-aan bay qaadatay, cid walbaaba sibay u aragtay. Balse marka koowaad waxaan doonayaa bal ninkan iyo furashadiisa iyo wuxuu ka hadlay inaynu dul istaagno si aynu hadalkiisa ugala soo baxno wax badan oo waxa kalena ku dabaqi karaynaynu, ku agdhigi karaynaynu, deetana isku miisaami karayno arrimaha.
Gaadhigii markaan raacay baa halkaa shaliish layga geli, lagu dhufta qac. Laakiin taliyaha bilayskaa ii yimi oo la yidhaa Cabdidheere. Taliyahaas wuxuu ii sheegay inuu arrin iiga baahan yahay, isna uu ii fulinayo wax kasta oo bilayska khuseeya. Waxaana arrintu maxay tahay? Taliya wuxuu intaanan arrinta odhanin, nambarkaagii hortaysi aan kaala soo xidhiiray. Taliyuhu wuxuu telefoonkayga ku soo daayey $3,000 oo lacagta dollarka Ingiriiska ah. Waan yaaba, waxaan taliya lacagtani maxay tahay? Wuxuu yidhi shir saxaafadeed baad qabanaysaayo waxaad odhanaysaa waxaan taageersanahay arrinta banka Qoolcaday, filinka Qoolcaday halku ka yimaan idiin sheegaya. Waxaan taliya waxaanan garanay weligay kama hadal. Haddaba wallaahi sidaa dee weliba lacagtii rasiidkiina waan hayaa. Taliya wuxuu igu yidhi, Liibaanow, waxaan doonayaa inaad intan shir saxaafadeed ku qabato, wixii dambena waynu ka wada hadlaynaa. Waxaanaad odhanaysaa banka Qoolcaday waa wanaagsan yahay oo dadka waa u faa'iido. Waxaan weligay waxaanan garanaynin kama hadal.
Horta waxaan beenahay ninka Liiban Cadaale in xukuumadda Ciro budget gaara ay ugu talagashay oo halkaasi u dhigtay si uu afkiisa u xidho oo u aamuso, in ay ugu ballan qaaday in xildhibaannimo ninkaasi loo doorto uu nin xildhibaanaa noqdo. Wax badan ayaa hoos hordayey oo isdhex yaacayay, balse muhiimadda ay ka lahayd waxa ahayd siraha uu ka hayo iyo waxa uu la ogyahay, maadaama in badan uu kasoo tirsanaa oo uu ololeynayay oo uu dagaalamayay, in aanu ka shifin. $3,000 oo loo diro lacagta cashuurta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacabkiisa lagaga soo ururiyaya wax weyn ma ahayn. Horta kusii qulqay ahayd oo in kaloo ka badan ayaa meel u taalo loogu talagalay. Balse arrintaasi waxay noqotay Labadii xaqdarada ku heshiiyey xaqay ku coloobaan.
Xukunkii waxaa 8 cisho, wuxuu ahaa garaac, wuxuu ahaa dukhaan, wuxuu ahaa dad tiimbii qaba in lala seexdo, wuxuu ahaa soo dayn baryaa, wuxuu ahaa 5 sano oo xukuna oo laga baryayo dagaalkan iyo Jaamaca Gabash dhexdeeda maray inaanay dhicin 5 sano xukuni oo shanta uu madaxweynuhu dalka hayaba aanay suurtagelin. Taasi markaa ergo weyn bay ku dhacday, qadarka Allay ku dhacday inaanay xukunkaasi dhicin, 8da cisho xidhnaado, iyo ergo aad u fara badan ayay ku dhacday in la sameeyo dee kaysas kala duwan iyo dariiqyooyin. Taasi qodobkeeday lahayd.
Waa tahay. Haddaba maxay sababta ugu weyn ee la doonayay in 5 sano ninkaasi loogu xukumo, shantaa oo afka ku dhuftay oo welibana ah shanta oo Cabdiraxmaan Cirro uu xilka hayo, kursiga ku fadhiyo? Sababtaasi waxay ahayd in aanu ninkani mucaaradin, in aanu ninkani sirtooda banaanka keenin, sababtaa wax walbaaba nin ay ka suurtooda uu yahay. Balse taasi may suurtagelin. Shantiina Ilaahay waa baalmariyey, isna waddankii waa ka baxay. Wuxuu ahaa ninka quraata ee waddanka markuu soo gelayay loo diiday, ee haddana markuu waddanka gudihiisa yimid Cabdiraxmaan Cirro ka dhacay la kulmi waayey, ee haddana la xidhay, ee haddana markuu siris ka tago kaba baxba yaa cunaha la qabtay, 9 jeer diyaaradda laga reebo. Waa xukuumadda quraata ee wixii horeba kusoo darsatay qof baxaya inay xitaa xidhatay diiday tiraadaya. Haddaba ninkii afku furtay muuqaaladu soo duubay waxaa kadib qoraal soo postgareeyay aad iyo aad u dheer oo uu leeyahay dee waxaa khashifi doonaa siro badan eyga warsuga, oo qoraalka aynu halkaa ku arkaysaan. Sirahaasi haddaba nuri waan khashifi doonaa waxaa kamid ah Gooja Cadde, Gacan Libaax, doorashooyinkii iyo komishankii, Soomaali Weyn, howlahaasi oo dhan baa kamid ah. Bal horta afarta hore aynu qaadano Gooja Cadde. Arrimaha Gooja Cadde in badan baa xisbiga Wadani lagu eedeynaya oo lalahaa xisbigii ciidanka jabiyey, xisbigii la shaqeynaya cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, huwanta hadday noqoto iyo Soomaaliya hadday noqoto. Isna wax badan buu ka ogaa oo uu ka warqabay oo arrimahaas wuu kula jiray, oo waa kan le eeg Isaaqii Somaliland keligay ku ahaan maayo godobta aynu wada lahayn. Yaah Waddaniyow, waxaa dhacay nin walbaaba waxaad ku lahayd qaado, intayda diidi maayo, camalkiina xambaarta. Waa ka idhi warkaasi waa warcad, waa miisaaman yahay, doqonna loo sheegi maayo, fariidna uu fahmaya. Okay, Gacan Libaaxna waynu ogeen. Haddabana arrimihii doorashooyinka aan dul istaagay qodobkaasi, doorashooyinka iyo komishinku. Ma la odhan karaa qodobkaasi wuxuu ugu soo daray in komishinku doorashadii dhacday uu lug weyn ku lahaa in arrintaasi musuqmaasuq ay soo dhexgeliyaan oo xisbiga Waddani cod aanu lahayn la siiyo, xisbigii Kulmiya codkii uu helay ee uu kusoo bixi lahaana yaa in badan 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 laga nusqaamiyo oo laga jaro, oo xisbiga Waddani lagu daro, kor lagu daro, Kulmiyana hoos lagu mariyo? Ma la oran karaa arrinkaasaa meesha ku jiro, doorashadii musuqmaasuq weyn baa dhexda u fadhiyay? Ma la odhan karaa? Haa, sababta ugu soo daray waa maxay? Nin waxaanu ogeyn kaba hadlo oo kuma soo daro. Arrintii durtabadiiba waxaa sii ta'kiidiyey huwantii gabadhii Fahiimo Qowji la odhan jiray baa tiri: "Liibaan Xuseenow, Liibaan Xuseen Alcadaala, inaabti wax kasta sheeg, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaanad malafkii iyo heshiisyadii Gooja Cadde ee Harti iyo Garxajis dhex maray aadan ka hadlin," ayay markiiba tiri. Halkaasi wanaagsan bay ku wadaasay. Waxay malafkaasi iyo heshiisyadaasi iyo waxaa la wada galay waxay noqon karaan hawshay ciidanka kusoo jabay, ciddii ciidanka dhabarka soo jabisay, ciddii hawshaasi oo dhan qabatay, awalba hadaladii taagnaa, tuhunkii yaalay, yaa ishii gaarkaa lagu hayay, wixii oo dhan xaqiiqa maalin noqon inuu ku dambeeyay. Haddana way sii hadasho, waxay tiri markhaatiga nool bay ka dhigtay Liibaan Alcadaala uu haystaa waa Maxamed Yuusuf Bakayle baan maqlay. Alla maxaa wax soo hee socda, malafka Gooja Cadde haynagu furina hooy Garxajiso, bay tiri. Haddana anigu ma odhan ee waa waxa iyadu leedahay ee soo dhigtay ay ka tixraacayso hadalkii Liibaan Cadaala aynu arkaynin. Intaasi oo qoraata cadaymo kuma eeka. Marka uu hadlay dibadda imid ay huwantii argagixisadii markiiba lasoo booday, ilaan wixii laisku ogaa ayuu ka hadlay, iyaguna dhankooga way ka hadleenoo taasi wax cusub Maaha oo durtabadiiba nimankii midiya ay soo fadhiisteen hadalkii way takiidiyeen, waxay yidhaahdeen:
Iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo ugu horeeya Madaxweyne Ciro, wallaahi bisan hal mid oo beena ku jirin. Waa soomanahay sumu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan hal mid oo beena uusan ka sheegi doonin xogaha aan hayo. Hadduu ninkaasi sheego onu anaguna ognahay, anaa maalinta qiyaame intaan soo fadhiisto ku markhaati furay, bartan anaa ku markhaati furay. Marka hadallo badan buu soo wadaa, siro badan buu soo wadaa, anuu kama sii hordhacayo Liibaan. Laakiin Liibaan isagu wuxuu ahaa ninka bartamaha ugu jiray mishin kasta oo dhacayay, hadday noqoto dagaalkii Gooja Cadde, hadday noqoto warqadihii loo qorayey wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, Qaramada Midoobay, dagaalkii siyaasadda arrimaha dibadda, goosashadii Cabdirasaaq Khaliif, intaba Liibaan ninka dhexda ugu jiray buu ahaa. Markaa niman yahow, siro badan baa soo socda. Annaga laftayadu waxaanu haynaa xoga aad iyo aad u badan, weliba codad ku jiraan.
Haddaba haddii ayna waxaasi oo dhan ayna jirin oynu dhahna iyagu waaba beenaalayaal oo been bay sheegayaan, xaqiiq miyaanay noqonayn amba aanay ka dhigayn arrimahaasi in xukuumadda Ciro iyo mas-uuliyiinta uu doortay ee isaga uu garwadeenka u yahu hogaamiyaa aanay marnaba ka hadal arrimahaasi, nabad mooyaane wax kale aanay kaga hadal? Nabadii iyagoo laga soo diidayna weli ay madax ka marmarsiinin. Marnaba miyaynu ka maqalnay xadkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halku ahaa waanu soo xidhaynaa, cadow baa Somaliland kusoo duulay? Arrimahaasi iyagoo ka hadlaya marnaba miyaynu maqalnay? Waa xaqiiqo jirta ee.
Waa reasonka maanta madaxweynuhu ugu dhawaaqi layahay. Weli miyaad aragteen Cabdiraxmaan Ciro oo dhahaya waxaan soo xidhaya xadka, Dhulbahantaan dagaal ku qaadaya? Hal mas-uuloo dowladda Cabdiraxmaan Ciro ku jira ma aragteen oo waxaa ku hadlaya? Waa maya. Waxaa jiray horta saraakiil badan oo Isaaqa oo Gooja Cadde lagu laayay oo aan intaan Dhulbahanta soo gelin la dilay. Waana ogtihiin kuwa xogtooda oo dhanna wuu wada hayaa Liibaan. Sababtii saraakiisha loo laayeen waxay ahayd in la fududeeyo in Gooja Cadde la qabsado. Sarkaalka keliya ee la dili kari waayey wuxuu ahaa Faysal Cabdi Bootaan, laakiin qabashadiisa sidii loo qabtay iyo wax walba waxay ahayd dilkii hore ee loo geystay saraakiishii iyo askar badan. Marka arrintaas waa arrin aad iyo aad u weyn.
Waa tahay arrimaha haddabana aad maqlaysaan, arrimahaad hore u aragteen, waxaad tuhune hore u hayseen, wixii hore laisla dhex marayay, waxa maanta socda, waxaaba intaad soo ururisid aad meel keentid way kala quban yihiine. Isku soo ururiyo, bal si wanaagsan isku garab dhigo, isku taxo, mid walba midkiisa ku beeg. Maxaa iswada yeelsiiyey? Maxaa isku wada mid ka dhigay? Maxaa madax ilaa iyo mijo hal quraata ka dhigay ee midna mid uga beeri waayey? Xaqiiqada dhabtee jirtaa waxay tahay wax badan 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 oo in badan la raadinayay oo baaritaankeeda lagu daalay inay maanta meel suga ka soo baxeen oo meel dhow ka soo baxeen ayaa xaqiiqa ah. Gooja Cadde, ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee militariga kuwa maanta xidhan, ciddii sababtay jabkoogii, ciddii sababtay Gooja Cadde in laga soo baxo, ciddii sababtay, ciddii lagu tuhmayey inay maantana ku caddaatay waa xaqiiqa. Somaliland in badan ayaa dhan walba lagaga imid, waa la jebin kari waayey, laakiin aakhirkii waxaa keenay in ciidankii qaranka lasoo jebiya waxa weeyaan gudinay haddaan barkay kugu jirin maad goysi lasoo jebiyey. Xisbiga Waddani wax badan oo uu laaqayay iyo wax badan oo uu waday iyo wax badan oo uu samayn jiray dee in ay maanta bannaanka imaadaan bay halkaa u saaran. Liibaanna arrimaha uu ka hadlay kolleyba waa afkiisa ka dhowri maayo, waa sheegaya, waa waslad xaaraan way ku taqaanaa kiyo welibana isla haddana la damcay in la aamusiiyo, sidii lagu aamusiin lahaana ay noqotay dil qorshaysan in loo maleego oo gurigiisa lagu weeraro.
Horta arrintu way cuslaatay, xaaladda waaba adkaatay, ilaa Ingiriiska waaba la iskaga daba imanayaa. Dhaqdhaqaaqa ka socda dee waad ogtahay adduunyada waxa weeyaan marka lacag iyo dhaqaale socdo dee qorshe badan baa la isku isticmaalaa. Hadda telefoon baa ay soo galay intaan meesha saarnaa. War ninkii iska daa waddankii iyo bahashiisu khatartiisuba waxay ku jirtaa meeshii uu joogay.
Meesha uu degan yahay bal meel adigu gooni oo dee ammaankiisu ku sugan yahay inuu joogo, maadaama uu ciyaal yaroo daraagiis oo khatar oo waddankan waddamadan qurbaa jooga hadda lacag loo isticmaalo, lacag la siin karo oo duhur cadda waxa weeyaa la iskaga dhaansan kara. Tan laftigeeda iminka waxaa la sheegayaa saddex nin oo Habar Yoonis inay soo weerareen oo aanu garanayn oo afka duuban, ma garatay? Markii mid ka midana la qabtay uu sheegtay Habar Yoonis oo Muuse Cabdalla uu sheegtay. Marka arrimo fara badan baa jira oo ninkaa Liibaan Cadaala waa nin ciidagalo reer Gabdoona. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, run baan sheegayaa, hadduu Ilaahay dartii caawa u dhinto, Ilaahay dartii hadduu caawa u dhinto, waxa weeyaan Habar Yoonis baa dishay. Run baan ugu sheegaya.
Okay, arrimaha jira waad maqlaysaan. Iyagu waxay ku hadleen way ku hadleen. Anigu odhan maayo Habaryoonis iyo odhan maayo Garxajis iyo hawl aan ahayn mid habboon geli maayo, laakiinse xukuumaddaas iyo xisbigaa Waddani wixii ay ahaayeen unbaa maanta soo ifbaxay, wixii ay samayn jireen unbaa maanta dibadda imanaya soo muuqmuuqda. Haddii ay awal qarsan jireen macalaamijaha oy halkaa u dhaafi waayeen, maanta waa kana way soo matagayaan, way hayn kari waayeen oo waatan soo baxaysa. Hadhibaa feeraha ka dilaacay, ma maqli jirta? Labadii xaqdarad ku heshiiy waa kuwan maanta xaqiiba ku heshiinayeen, way isrogrogaysaa baashu, marba wejiga yeelanaysaa. Waynu la socon doonaa bal waxyaalaha dambe soo baxaya halka hawli marto. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka haddii laa wadalidmo, waxaa tegidkaa sidaas iyo nabaadgelyo.